Maya, eeg, adduunyadu ma jirto wax dhammaystiran ma jiro, ma garato?
Waan gartay.
Laba ii sheego, waxaa tahay nin Somalilandiida baan ahay.
Wallaahi walaal, dee adigu xaggaa doontaa.
Ama waxaad tidhaahdaa
May walaal. Adigu dee optionaad adu samaysatay, aniha igu riixin, laakiin walaal, tala xumadeennaan anuu ka qoomamonayaa baan ku yidhi.
Ko maxaa tala xume aynu qabnay dhibaato ah?
Tala xumo waxa weeyi bari inaanaan ka talin Awda la dagaal ka socdo.
Awdal dagaal soo ka dhammaaday.
Laa ilaaha illa walaa quwata illaa billah. Wada shaqaynba lama lihin dowladda.
Adigu dowladnimada
7 bilood kol madaxweyne ku-xigeenkaygu markuu 7 bilood daawanayay gobolkiisoo ololaya, maanta inankoo kabash kabash lu yimid.
Anigu yelkadiisa ila waa ka Awdal joogee.
Maya walaal, maya, maya, war waxaas walaal nama qabta e, annagu dee meydkii baan aasanaynaa, dagaalaa nagu socdaa.
Warhaadhe, dhegayso, eeg, dhegayso. Adigu shiksi baa tahay. Laga yaabee shiksi dhinaca ciidda kale u tuuraya baa tahay. Waddanka dad baa matela, madax dhaqameed baa matela, siyaasiyiin buu leeyahay. Maanu arag waxaad ku hadlayso cid ka hadlaysa. Ma garatay? Marka adigu miyaadan yacni waxa weeye aadan ka fikir dawanayn dadkaaga haddii midka matela gobolka?
Walaal, walaalow, haddii gabadh reer Hargeysa ama gabadh reer Burcaa ama reer Berbera tahay oo gobolkaagii nabad yahay, dee walaal, Afrikada dhaqankeega waa inaan la isku damqan baa u dhaqana. Walaal, nabaddaad ii sheegaysa walaal, dee hadday Hargeysa nabad tahay waa sax, laakiin walaal gobolkiisa
Haddaama Boorama nabad ahayn?
Walaal, nabad maaha.
Dee way taha.
Gobolkii Awdal, Borama waa magaalo yaroo ka mid ah, laakiin gobolkii Awdal qiiq baa ka socda. Hub baan iibsanay anoo weligay qalmayn qori qaadan. Waan rumaysanahay walaashii maanta.
Ma habaar baad la jeceshaha?
Maya, maya. Kolkii horeba walaal, Ciise hadduu buugga dhiganayo inuu Samaroon weydiisaba mina dowladda Somaliland baa waajibkaa iska lahayd, annagu maba lahayn, maasha Allah.
Ciise hee.
Ciise hadduu buuggiisa Saylac ku dhiganayo, dowlad dan guud weyna dowladda Somaliland inuu codsigaa gudbiyada Samaroon in la weydiiyaba maahayn.
Ma ciddaa Samaroo weydiisay?
Sawkii dowladda maxay walaal inta mawqifay soo saartay sidii og warqadayga halkaa makuu soo dhigay.
Eeg dowladdu qalad way lahayd, runta markaynu ka hadalno. Eeg dowladda ma
Waayahay, waay qaladkaa ma samaysay? Qaladkii wixii ka dhashay dowladdu kolkiibayna ka gurmatay 7 bilood in daawato walaashay maahayn.
Adigu ma laga yaabaa inaad cid kale wada shaqayn leedihiin?
Walaal, aniga weli ani shakhsiyan baad ii weeraraysaa dee, anigu adi kaama hadlayo, laakiin waxaan ku uhi 7 bilood bay xaaladani taagnayd dowladdu madaxweyne
Waxaad yar moodaa adiga lafti eeg dee ila waynu sheekaysan.
Walaal, horta Aniga shaqsigayga walaal, maasha Allah, iska daa, anu qof baan ka ah, laakiin dhibtaas inay 7 bilood jirsatay iyo 8 ma ogtahay ha idhade.
Ka war haddaynu Soomaaliya qabano?
Wallaahi dee Soomaaliya iyada ruuxeegu talay u baahan tahay, tala xumo kuma timaado.
Mee ka war haddaynu qabano bal?
Wallaahi anigu dee ummadda uma taliyo, laakiin anu horta tala xumadeenna inaan wax ka Soomaaliya in la tago waxaa ka horraysa walaal gobolka dhulkaaga in la hagaajisto.
Laakiin waad ku farxi lahayd. Ya.
Soomaaliya waxba kugu fali mayso adoo kala daadan saasa.
Oo Soomaaliya iyadu maxay haysaa?
Waxba ma hayso, adna waxba kugu fali kuuma yaalaan adoo kala daadsan oon dhulkaagii soo hagaajisan.
Ma inagu nimcaynu u go'aynaa?
Somaliland hadday go'aysana walaal, midnimadeedu waa muqadas. Hadday cid ku biiraysa, midnimadeedu waa muqadas walaal.
Waan gartaa.
Inta midnimo haddaan weyno, waxamarna waxba kuma yaalaan.
Adigu Samarooyaad ka taha?
Axmed Xasan walaal, dee Samaroon miyuu kala xigaa?
Aad baad u mahadsan tahay.
Samaroon kuma kala xiga walaal.
Maxamed Cas ka war haddaan qof Maxamed Casaa kuu soo qabto. Wacalaykum asalaam Amaalays, soo dhawaa Amaal.
Haddaad soo qabatana dee doodan buu ka soo qayb galay, dhib male, soo qabo.
Ya.
Soo qabo.
Maya.
Doodan buu ka soo qayb galay.
May, waxaan odhanayaa ma yahay ninkani dee.
Walaal, dee horta waxaan ku yidhi walaashay anu ma ID
Bal ragga doorkii igu sheergareeya inkastoo ragga door
Adu inaad Isaaq tahay ID miyaad istustay meedhe?
Anigu waaye qof kastoo la weydiiyo la yidhahdo gabadhaas waayo, xitaa jilibkayga hoosuu sheegaya.
Iska dha dee walaal, anna cidii taqaana waa ay taqaano, jilibkayga hoosay sheegaysaa. Ta labaad waxaan been kuugu sheegaa walaal maba jirta
Anu qofku sheegaya weligay maaraqoyo. Ugaadeen baa
Taqaanaa, dee social mediaan ku jirnaa, magacayga cid sheegaysa ma jirto.
Ugaadeen baa lagugu sheegaa.
Ilaahay wixii qofka Ilaahay ka dhigay walaal dembi kuma leh.
Ma Ilaahay baa kugu og inaad tahay nin Gudabiirsi ah?
Walaashay, walaashay, walaashay.
Maya, eeg.
Ii qarsoon horta walaashay.
Eeg. Eeg hadda, ma Ilaahay baa kugu og? Ilaahay ma wax kasta eeg, anigu imika salaad maqrib baan ka soo baxay, waana wayse qabaa. Ma Ilaahay baa kugu og inaad nin Gudabiirsiya tahay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.
Waxaan ku idhaaba walaashay ma gartade.
Ya.
Kolkaan bile horta dhibaatadayna haysata ma taqaanaa?
Maya, eeg, eeg. Horta eeg, dib aynu ka sheekaysana ah.
Horta maasha Allah, horta aan ka afeeftay.
Su-aasha aan ku weydiiyey, dhaarta aan kugu dhaariyey, ila qof muslina baa tahay.
Sax.
Eeg hadda, aniga imka laygu dhaariyo, laygu dhaho, ma Ilaahay baa kugu og inaad reerkaa tahay, reerkayga aadhe muudgal muudgal xusuusow. Ilaahay baa igu og baan odhanaya inaan ahay reerkayga, reerkaa aan inaan ahay, ma garata?
Waan garta.
Adigu eeg hadda, adigu waxaad tii laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah baa tiri markaan ku iri. Marka ma Ilaahay baa kugu og inaad tahay nin guda biirsiya? Ilaahay baa kugu og. Dhaartana waa taqaanaa, boqolaa lagaga tagaa.
Walli iyo bila iyo tale inaanan xabad baynu ku daray anuu sama Gedo Biirsi, Maxamed Case, Bahabar Muuse, reer Cali Madooba, xataa weligay Boorama ma arag. Dadka Boorama taga xitaa miyi.
Inaad tahay oo Ilaahay kugu og yahay ii kaadi.
Ilaahay og yahay inaanan weligay xitaa Boorama iyo Hargeysa midna tegin.
Maya, anigu kugumaan dhaarin Boorama iyo Hargeysa ma tagta. Waxa le doqon iyo naag madow baa loo dadaa hadala. Waxaan kugu idhi, ma Ilaahay baa kugu og inaad nin guda biirsiya tahay? Horta reer kastaba ka ahow, ma Ilaahay baa igu og dhe inaan nin guda biirsiya ahay?
Ilaah baa igu og inaan nin Gadabuursiya oo Maxad Casoo Baabar Muuse ahay. Maxaad ka hadlaysaa aniga?
Ilaahay baa kugu og waaya.
Ilaahay baa maxaan been kaaga sheegay, walaashay?
Waad macaaradi kartaa dowladdaada haddaba.
Yaa inaade.
Waad macaaradi kartaa dowladdaada.
Walaal, macaaridka horta, walaal, macaarid iyo maxaafid nin siyaasiya ahe, tala xumadeenna dhibaatooyinkayna wax ka qabanay way aniga doodaydu.
Maxaad ula hadli weyday madaxda dalka ama madaxdaada?
Wallahi dhawaqaygaana gaadhayn, walaal.
Saw dhawaqaagu gaadhay?
Dee walaal, qof shici baano dhawaqaygu ma gaadhayo, ma nin qof shici buu dhawaqiisu gaadhaa?
Waan gartaa.
Haddii uu walaal dhawaqaygu gaadhayo, waxaa odhan lahaa war ama iscasila ama dee gobol dhulka liini doortay waa kan qiiqaya wax ka qabta ama iscasila.
Dhibaatadu way dhacdaa.
Walaal, dhibaatadu way dhacdaa haa, laakiin walaal xal bay leedahay.
Mee halka imika sawti lasoo dhameeyey badi?
Wala lama soo dhamay walaashay, waan hubaysannahay, dowladduna hubka dhigayna.
Sawtii hubkii laga qaaday Gudabiirsiga?
Laa ilaaha illa de hubka annagaa iibsanay, se lanooga qaaday walaashay? Adma caadi mati, caadi iska dhig.
Dee annaguba hubaanu iibsanay baa nalaga qaaday annagu.
Idiga de idinkaa la yidhaha haddaad hubkana dhiibaysiin, laakiin walaal annagu hubka waan annagaa iibsanay walaal.
Dee may anigu waxaan kuri anoo Habar Jeclaa, eeg, dhegayso.
Ay, walaal, Habar Jeclada anu ma ihi baan kuhi, annagu dowladda kama yeelayno hubkaad iibsateen dhiga.
Ka war haddii madaxdaadu yeesho?
Dhibaatadaba iyagaan dowladdaan u tirinaa walaal, dhibaatada dowladda.
Maya, eeg, Haddii madaxdaadu yeesho ka waran?
Walaa maya. Waad arki doontaa dee, ilaan ma biyo ma gureyna gobolka war baan ka
Dee may eeg, adigu waxaa tiri codkaygu meel ma gaadhaya baa tiri. Eeg, waxaa tiri waxaan ku maxaad
Anigu siyaasiyiinta lama hadli karo, laakiin shicibka intaan anu ninba beeshiisa war waa ka hayaa, ma ogtahay? Laakiin wala hubka dhiibi mayno walaashay.
Maadaama aad markaa hubka yaa la dhacaysa inay u sidataan?
Annagu annagaa sidana, maadaama nidaamkii dawliga ummadda kala hagayey walaal sida kubadda cagta u daawanayo, walaal dee dagaal sokeeyaan ku jirnaa.
May ii kaadi, haddii hawsha la dhammeeyo dadku heshiiyo, miyaadan hubka dhigayn?
Still hubka waan haysanaa walaashay, haddii dowladdu naga iibsanaysa, idinka waxay noogu bedeshay dee annagana ha noogu bedeshay.
Maya, eeg, waa sax, hadday dowladdu idinka iibsanayso waa sax, waa hadal wanaagsan.
Haa walaal. Dowladda naga iibsanayso.
Laakiin haddii Imka eeg, haddii nabadgelyada lasoo dhameeyo, so hubka markaa dhigi dowladdu dee weydi ama idinka iibsato, iyadaa farsamaynaysa.
Mayla, haddii walaal wixii hubkana iibsanay la daboolo, hubka annagu wax la cuna maa hubku.
Waan garta.
Baahidan keentay in gobolkii hubaysnaado haddii la daboolo, walaasha, hubka waxba kuma falaynaba.
Waan garta.
Meel baan iska dhigaynaa.
Na insha Allah way naga dhamaanaysaa, bal waxaan siinayaa Hambate.
Haddii la dhammaynayna adeer waa wax dee dagaal.
Insha Allah, eeg eeg, idinka laftigiinu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Baroortiya idinku badan dee, intaa wax waa dhacaane.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Maasha Allah, waa ninkan odaygaa baan sheegaya.
Hee.
Yaad hubka u sidataa?
Walaal, dagaal annaga iyo Ciisa maanta dagaal sukay naga dhex socdaa walaal.
Halkuu idinka ka socdaa dagaalkaas kaya?
Dee walaal, haddaad war u hayn dee bal soo waraysa dadka.
Maya, haddaan warhayn maaha, dee dagaalka ciddii dagaalamaysaa dhamaysa.
Dee hawshii miyay dhamaatay? Baliikaadi Hambasow, hawshii miyay dhamaatay dee?
Hawl maxaa dhammaanaysa? Waa hawl ujeeda leh.
Ya.
Iikaadi horta, anaa kuu sheegi doone. War waxaan ku idhi, bini aadanku wuu isku dhacaa, waa la isdilaa, dadka isdilaa heshiiya. Haddii aanad diyaarba u ahayn inaad dadkii ay isku dhacdeen ay heshiisaan, cidda kale ee wax dhammaynaysa ee heshiin aad doonaysaa waayo.
Walaal, horta dee annaga dad annaga maxaa isu kaayagey horta?
Mid kale waan ku Dhegeyso. Adeero, dhegeyso.
Horta ii yeedhina, sugde, horta aan ku jawaabay. War waxaan ku dhahay annagu Haye, soco.
Waa damaa dhamaynaya kaadi. Nacayb kalaa kugu jira.
War dee edeb samee horta markaad hadlaysid.
War stupid stupid ku dhalay, anaga edab samee ha noolana, dhegeyso.
War dhegayso, muud gala. War mayo, miyaan idin daadiyaa barikaadi? War heedha Hambasow.
Dee waxaan adeer khashiinkee daawan.
Warna adiguna muud gala.
War hooyadaa oo baasre
Sidii dumarkii uqdad baa kugu jiray.
Dee inaa heedha waad caytamaysaa, Hambasow. Anigu ma jecli in la caytamo, ma jecli.
Bal waxaan uqdad baa ku jira ragga.
Muud iga galayn maad reer. Mid baan idiin sheegayaa, aniga qolkayga layskuma caayo. Haddaan doonayo in laysku caayo, anaa cid caayi lahaa. Hambasow, personal attack baad samaysa. Maaha inaad ninka ku tahay dad baa kugu jirtaa. Gudabiirsi waa reer Somalilandara, xaq bay u leeyihiin hadday tabasho qabaan inay ka hadlaan. Meeshuna waa free speech, lama odhan karo maxaa u hadlaysaa. Adiguna waad caytantay.
Iyo waxa ka maqan soo inay sheegtaan maaha.
Dee adiga maxaa kaa galay? Adigu ma dowladdii baa tahay? Adiga maxaa kaa galay? Waad gardaran tahay.
De walaal, aniga uqdadna kuguma sheegin, waxbana kaama sheegine. Dooddu way furantay, u kaalay, shakhsiyaddayda iska daa.
Maya, eeg, waa qalad inaad personal attack, waa qalad.
Haa, qofki wuxuu kule uqdadaysan tahay iyo wada xanuunsanaysaa, kolkii u boodaya siduu dhakhtarki yahay.
Eegada, eeg, nimanka Isaaqow ama dadka Isaaqu, mid baan maanta idiin sheegaya. Horta dadka ha ka gardaraanina. Nimankani ama iyaga iyo dowladooda wixii ka dhexeeya, maxaa idinka galay? Eeg hadda, wuu xanaaqay odaygii, aday kuu taallaa.
Nimay dowladday leeyihiin walaal, dadka dhibaatadana haysata wey walaal.
Me waa qalad. Anigu arrintaa qalad.
Dowladday dadkani leeyihiin ay kuu sheeganayaan.
Horta inaad dhegayso adigu, eeg, waa meelaan rabay baa roobma iigu daayay adigu. Adaa ujeeda leh.
Wallahi naadir, waa sidaa. Markaan social media soo galo walaal, qof Samaroon ima caayo, qof Ciise ima caayo, ku Harti ima caayo.
Adigu adaa ujeeda leh.
Qolo keliya waddanka cayda.
Horta dhegayso. Horta dhegayso, dhegayso. Eeg, adiga laftigaaga haddii xanuun Isaaq kugu dhaco waa mashaakil.
Walaal, xanuun isaaqimahayanu dowladda Dowladdaasa ka hadli
Horta dhegayso. Waa adiga le. Eeg, adiga laftigaagu xanuun Isaaq hadduu kugu dhaco waa mashaakil.
Walaal Maahina walaal, de caydaha laga daay. Baleeg ninkaas iminka uqdad buu kolkiiba u booday.
Mee ninkaasi wuu gardaraa, ina allaahu bixaq. Anigu gardarada ma jecli, laakiin adiga laftigaagu waa adiga la dowladday leeyihiin. Anigu qofka xanuunka reerku hayo waxaan u haynaa baarasito.
Ku salaamaya walaashay, kol haddii wixii beer soo tag bay naga noqday, bal salaamaya.
Dee maya, adiga baa badgelay moogtay isku filanay. Soo dhow, waan ku salaamaya.
Cajiib, cajiib. Horta waan kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah e.
Soo dhow inaade.
Waan dhaweyn adeer. Horta Somaliland maanta mataqaanaa dee dad unbaa waxaan arkayaa ciidankii qaranka iyo Somalilandnimadii baraha bulshada burush xaara la wareegaya, laakiin dhibaato dhacday.
Maanta waxbaba ma ogiye, maxaa jira horta? Bal maanta anu dunida war mahaya.
Maanta ilaa shalay burush xaarla lala wareegayo, ciidankii qaranka la marmarinayo, ma fahanti?
Maxay tahayna inaadir? Walla iga tahay, anigu waxaa ma ogaya.
Miyaanad arkin odayaal waaweyn oo gafuura waaweyn oo intay meel soo istaageen gabdhaana laga kufsaday la soo istaagay, cadaymana aan sidanin?
Oo halkee jooga? Maan arage, walla iga tahay.
Dee waa ummadda la leeyahay way isdilayaan, wax isdilayana ma aragna annagu, iyo ummadda la leeyahay way isdilayaan, laakiin haddana qolkaad gashee Ciise Isaaq baa laga caayaya iyo ciidanka qaranka. Qolka Gadabuursiya tagto, Isaaq iyo ciidanka qaranka laga caayaya. Annaga isdilaynana way leeyihin. War annagu ina isdilaysaan, idibaba ismaba dilaysaan. Dagaal waxaad nagula jirtaan baan odhan karnaaba qorshaysan, wuu qorshaysan yahay dagaalkani.
Waa riwaayad weeye.
Wallaahi wuu qorshaysan yahay, bilaahi talaahi waa la soo heshiiye filinkan. Waxbaa inaadeer heshiis baa jira, because laba reer markay isdilaan inaadeer iyagu inay isku foognaadeen baa la arki jiray. Labada reerba qolalkooga baraha bulshada horta taga, labada reerba Isaaq bay ka laalaadaan iyo ciidankii qaranka iyo 18-kii Mey. Intaasuu xanuun ka dhaca ayuu kaga dhacay. 18-ka Meyey ninna laguma qasbin qori caaradii. Nin inta lagu qabtay layidhi qasab gurigaaga ugu dabaaldeg oo ugu bax bannaanka ma jirto. 18-ka Mey adoo ku faraxsan baad shalayna qaadatay, maantana aad sidataa. Haddaad dhigaysi haddaad qaadanaysana adaa ikhtiyaar kale. Qofna laguma qasbayo, qofna shalayna cid laguma qasbin, maantana cid laguma qasbayo.
Waa run.
Annaga yaan horta nalagu harawsani 18-ka May. Waa midda labaad inaadeer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligood iyo allahood wax aan lagu arkin oon lagu maqlin baa lala wareegayaa. Taasina inay feeg tahay waa loo jeedaa.
Oo anigu mabaan maqalay, maxaa la yidhi? Hablaha la kubsaday baa la yidhi. Anigu mabaan maqalay, waa iyo hadda.
Inaadeer, haa, odayaal Ciisa miyaanad arkin?
Maanta miidiyaha maana anigu waan ka maqlaa oobadu waa haddaan soo galana.
Naa maanta maali Ilaa shalay bay sheekadani socotay. Anigu markii hore Waxaan moodayay markii hore sheeko in dee sheekadii TikTok iyo baraha bulshada ee nacnacda ahayd baanu arkayay, dee burushkii xaarka lahaa ee lala wareegaya meelaha ee wasakhda ahaa.
Walay iga tahay, ku soco, haye.
Laakiin waxaan arkay odayaal waaweyn oo soo fadhiistay oo Ciise sheeganayay oo yiri saasaa nagu dhacdayoo gabadh baa la kufsaday, islaamba gabadh qof weyn ahayd baa la kufsaday. Maalintii labaad iyadoo la qarinaya arrintii ayaa haddana ilmo da'diisu ay ka yar tahay qaangaadh ayaa la kufsaday. Waa mar labaadkiibaa kufsi dhacay bay leeyihiin.
Waa iska
Marka waxaan leeyahay, kufsiga aad sheegaysaan aad baraha bulshada la soo istaagteen, caddaynteedii keena. Gabadhii islaantii oo la kufsaday oo dhaawaca soo duuba, waxba maydaan qarine. Inantii oo yareedee la kufsaday soo duuba, aanu idiin garawne, annagaa noola soo istaagaysa.
Haddii xitaa in adeer la kufsaday.
Odayaasha hadlay macal AI bay ahaayeen. Warar badan baa jira, hanugu mashquulin qof yar oo TikTok kala kacsanaya.
Ma AI bay ahaayeen kuwaasina?
Wuxuu AI.